Ku midoobay halgankii xisbigii loo yaqaanay LPAI loo yaqaanay ee Libération Populaire maaragtay loo yaqaanay, ee xoreynayey midoogii dadkii Afrikaanka ahaa ay ku xoroobayeen, ee Jibuutiyaanka ahaa, ee ay isla sameeyeen axsaab fara badan oo ku midowday, oo labadaa nin ay hogaaminayeen, oo ay jireen axsaab kale oo MPL leh oo FLCS leh oo maaragtay iyakuna u halgamayey xorriyadda Jabuuti, ayaa ku soo gebagabaysatay in shaaca laga qaado inay curatay waddan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Jabuuti, oon qaybtamayn, oonan islamarkaasina si cadaalada in layskugu xakumo ay tahay. Wixii dhacay halka dambaan ka sheegi doonaa, laakiin arrintaasi waa muhiim weeye. Marka dalkaasi halka uu ka bilaamayo ee Domeera ay ku taallo, halka uu ku dhammaanayo oo Looyacadda ay ku taallo, inta u dhaxayso oo dhan dadka degan waa reer Jabuuti. Magacooga waxaa la yidhaahdaa Jibuutian. Asalkiisu wuxuu dooni ha noqdo, Soomaali ahaaya, Canfari ahaaya, Carab ahaaya, wax kale ahaaya, waxaa loo yaqaanaa waa reer Jabuuti weeyaan, walaalayaal. Sida reer Libnaan loo yaqaano Kristan iyo dad maaragtay Shiice ah iyo dad sunno ah, Libnaan baa Libaneeda baa dhahdaa. Sida dad kale loo yaqaanaa Ciraaq Kurdi ah oo Caraba, sida dad loo yidhaahdo waa Moroccan amba waa Algerian, Berber iyo Amaziiq iyo Carab ah, sidaasi lamida iyo Egyptian loo yidhahdaa iyakoo Qibti iyo Muslina. Annaku Muslim ma wada nahay, reerahan kala noqonno, laakiin waxaana loo yaqaanaa dadkii reer Jabuuti baana loo yaqaanaa, Jamhuuriyadda Jabuuti baana loo yaqaanaa. Hal calana ayaan leenahay, hal dowlada ayaan leenahay, hal dhula ayaan leenahay, hal taariikha ayaan leenahay oon samaysanay, hal maaragtay mustaqbalana waan wada yeelanaynaa hadduu Ilaahay idhahdo tabaaraka wa tacaala. Idan anigu waxaan jeclahay, maxaan mid ku nahay haddiina la weydiiyo? Waxaan mid ku nahay, maxaan walaal ku nahay? Waxaan walaal ku nahay laba arrimood: diin iyo dal. Diin iyo dal. Waxaa intaa inoo dheer, isku dhaqan baan nahay, waan isku eegnahay, ma kala maarmayno, waxaan nahay dad maaragtay isla nool, isjecel, walaala. Waxaas oo dhan waan leenahay, reer Jabuuti waan leenahay. Laakiin akhii fillah, walaalkayow, arrintan waxay u baahan tahay marka Qur'aankuba siduu inaga yidhi, fa aslixuu, ilaaliya. Had iyo jeer waa in lagu jiro reform fikrada, reform politiga, reform diini ah, reform siyaasada, reform dhaqaale ah, reform bulsho ah, reform waa in lagu islaax waa in lagu jiro. Islaaxu wuxuu ka shaqaynayaa had iyo jeer, wuxuu ka shaqaynayaa inayna noloshu baaliyoobin, inay noloshu duquubin, inay noloshu istaagin. Saddexdaa arrimood waa cadowga nolosha weeyaan. Noloshu hadday baaliyowdo, dadku waxa weeyaan way iloobaan waxay ahaan jireen. Wadaniyadda qofka waa loo jadiidiyaa, diintana qofka waa loo jadiidiyaa, dhaqanka qofka waa loo jadiidiyaa, dhulka jacaylkiisa qofka waa lagu dhex jadiidiyaa. Waxaas oo dhan wuxuu u baahan in la cusboonaysiiye u baahan tahay, attajdiid. Arrinta labaadi waxa weeye, waxaa la jadiidiyaa oo la cusboonaysiiyaa. Haddii la cusboonaysiin waayo, waa la gaboobaa. Wadaniyadnimadu way gabowdaa. Muxuu yahay wadaniyaddu buu qofku oran, meel aan ku gaajoonayo oo ku haraadanahay oo laygu dulmayo oo war waxaan igala dhaaf buranaya, afar qof baa ku dhirigtay, ani maxaa igala socda? Markaasi waa la cusboonaysiiyaa si aynan u gaboobin. Arrinta saddexaad waxaa la sameeyaa si aanan la isku taagin. Istatiikooga noloshu hadday istaagto, noloshu way baaba'daa. Jabuuti way istaagtay sidaan sheegi doono. Noloshu istaagmadaasna waxaa keenay siyaasad fool xun oo dowladdu ay samayso. Dadkii markaa maxay noqdeen? In daawata iyo in faraha ka qaada iyo in tiraahda ha burburta hadday burburayso, iyo in ka fikiraysa inay burburiso, iyo in yeelatay oo dadkii ceshanaysa. Idan waxaan u baahannahay, ikhwaanii fillah, waxa weeyaan inaan saddexdaa shayba dowladda iyo dalka iyo diinteenna aan ka ilaalino. Inaan ka ilaalino inay istaagto, inaan ka ilaalino inay gabowdo, inaan ka ilaalino inay isla markaasina uu ku dhaco baali inay noqoto. Okay, ikhwaanii fillah, intaas waxaan uga jeedaa waxa weeye waa dalkeenna. Waxa aan leenahay waa dalkaa weeye. Adduunka oo dhan waxaan ku marnaa reer Jabuuti baan nahay. Waa nicmad Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa inagu galladaystay, taariikhdaa ina siisay. Inaan ilaashanana waa très important, waana muhiim jiddan jiddan jiddan, walaalayaal.
Arrinta labaad waxaan jecelahay inaan u jeediyo kelmad meesha. Kelmad aan u jeedin wax weeyaan, kelmadda koowaad waxaan u jeedinaya waxa weeye dadka siyaasiyiinta. Dalkan dad baa maamula. Dalkan ma maamulaan laba qofi, dad baa maamula. Madaxweynaana ka jira. Madaxweynaha ka jiraayi amba ha isdhaga tiro amba dhegaha ha fure eh, istuwaarku aduu ku dhigay dalkan 99-kii ka horna aduu ku dhigay, 91-dii ka horna aduu ku dhigay, 77-dii, maantana adaa jooga. Waa 44 sano waxaad joogtid xukunka dalka Jabuuti, Xaaji Ismaaciil Cumar Geelo. Marka Jabuuti wax kaa yaqaanaay ma jiro. Aad baad u taqaanaa reer Jabuuti, laakiin waxaad ka taqaanaa laba meelood. Waxaad ka taqaanaa meesha loo yaqaana security, si waxaad u fikirtaa amni ah. Waan ka sheekayn doonaa amniga sida loogu fikiro. Si amniyaad u fikirtaa, iyaa kursiga ku soo socda, iyaa kaa horjeeda, iyaa kugu shidaya, iyaa waxaabaad ka fikirtaa. Sidaa baad u fikirtaa, amba waxaad u fikirtaa si kale oo sida aan ahayn. Waa maxay sidaasina? Waxaad u fikirtaa sidee dadka loo qaybiyaa. Farriq tasud, dadka qaybi oo xakun, saanaad u fikirtaa. Laakiin tafkiirka haddaad caqli wax uun uu kugu hadhay, waa inaad bedeshid wey. Laabudda min altagyiir. Tafkiirkaasi tafkiir saxa maaha, fikrad saxa maaha. Habkaa loo fikirayo fikrad saxa maaha, waa hab qaldan, waa hab gabowday, waa habkii Bin Cali, waa habkii Qadaafi, waa habka Siisi iminka Masar ku burinayo, waa habka maaragtay dictaateerada. Hab kale lagaga baahan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay inaad tidhaahdid: maxaa yeelaa adeer, Jabuuti waa dalkaa yar ee daasadda ah, qaruuradda ah, jajabka geerka u saaran. Dad baa yidhahda waxa ma dhacayaan, Canfarta waa la aamusiin, Soomaalida waa la aamusiin, ina Cumar waxan waa xariif. Maya, waxaa la dhahdaa waxaa dib u dhig baa dhahdaa, waa qumbula mutaakhira, dib un baa loo dhigayaa. Qumbuladdu adi hadday maanta qarxi weydo, ka kalee soo socdoon bay ku qarxi doontaa. Waa dib baa loo dhigayaa bas, waa qanaabil mawquuta lilinfijaar mu'akharan, mar dambaa laleeyahay ha qaraxda baasho. Laakiin waxaan rabnaa annaku waxa weeye, ma aha qumbulo dib loo dhigo, solution baa la rabaa. Solutionka halka dambaan ku sheegi doonaaye. Ismaaciil Cumar Geelow, solution weyn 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 buu dalkani kaaga fadhiyaa. Geeska Afrikana waad arkaysaa adeer. Shalay toole saaxiibka Melles uu socday, wad baa kaxeeyey, cudur baa ku soo booday surprise ah, kadibna uu dhoofay, aakhiruu tagay. Ilaahay buu hor yaallaa, wixii Ilaahay ugu talagalay buu dhex fadhiyaa iminka. Waxaa ka daba yimid systemkiisii waa burburay. Dalkii Etoobiya la odhanayay taariikhduu kusii socdaa burbur, Yugoslaviya la qorayaa, fadhiid buu noqonayaa baa la qorayaa, dalku daayey buu kusii socdaa. Waad og tahay Eritrea halis bay ku jirtaa, waa la ogyahay. Waxa weeyaan Soomaaliya xaaladdeeda waa la socotaa, waxa ku dhacay Yeman waad la socotaa, Suudaan saaxiibka Cumar Albashiir oo 20 sano saaxiib ahaydeen oo wax badan aa isla soo qabateen, halkuu ku gabagabaysay wuxuu ka soo jeedaa meel dambe. Adduunku si kaluu u socdaa. Su'aal isweydii, waxaad tidhaahdaa: sidee baan naftayda u badbaadiyaa awalan? Sideen u badbaadiyaa qoyskayga saaniyan? Sideen u badbaadiyaa dadkayga saalisan? Sideen u badbaadiyaa dalkayga raabican? Sideen wax uga qaban karaa labadan reer ee Soomaalida iyo Canfartan ismadhisee 400 sano islaynaysa? Maxaan ku darsan karaa khaamisan? Su'aal isweydii, ile bini aadan baa tahay. Anu maaragtay kuma odhanayo bini aadan ma tihid, bini aadan baa tahay. Halkan waxaa kaaga riban, kaaga rakiban maan in lagu xidho maaha. Ay ku xidhaan afar qof, ciyaalkaagiibaa dowladda samaynaya oo xidhay, islaantaadiibaa dowladda samaysanaysa oo xidhatay, waxa weeyaan dadaad wax isku tihiin baa xidhay, kuwa asxaabtihiin baa xidhay. War waxani macno ay ku fadhida adduunka maanta ma jiro. Adduunka maanta waxaa laga cabsoonayaa, waxaa adduunka la diraasaynayaa cilmiyan waxa loo yaqaano mustaqbalka bashariyadda après post corona, corona dabadi adduunku siduu u ekaanayaa. Adduunka dhan cabsi baa ka jirta ina Geelo. Cabsidaasi waxa kuu tarto aqaladan laga dhisayo, maxaan ku dhahdaa, haramuuse baalaayacniga ah, guryaha laga dhisayo ciyaalkeena ay qaateene dameer joog iyo meelaha ka sokeeya laga dhisayo ee milyaarada lagu cunayo, guryaha laga dhisayo, maxaan ku dhahdaa, BK 13 iyo BK 14 iyo BK 15 iyo waxaa waxbaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya waxaa loo yaqaano, maantaan kuu sheegi doonaya, socialka, asilmu alijtimaaci baa ka horeeya, inay bulshadu nabad ku wada noolaato. Marka arrintaasi waa muhiim weeye. Dalkani Aniga wuxuu iga muhiimsan yahay adduunkoo dhan, waxaana aan ugu jecelahay weeyaan Maka iyo Madiina dabadeed iyo Qudus. Waxaan ku leeyahay Geelow, Ilaahaaga iyo nebigaaga haddaad taqaanid, caqligaaga caqli ku darso adeer, maskaxdaada maskax ku darso, maankaaga maan ku darso, aragtidaada aragti ku darso, visionkaaga vision ku darso, indhahaaga indho kale ku darso, dhegahaaga dhega ku darso, noloshaada nolol ku darso, khibraddaada khibrad ku darso, caqligaaga caqli ku darso, dadnimadaada dadnimo ku darso. Dalkan ka tali mustaqbalkiisa adeer. Jabhadaa baxaya, jabhadaa cadha halka dadka cadhadu halkan ma joogto, halkan bay joogtaa. Cadhadaa sidee loo qaboojinayaa adeer? Kayfa? Adigu haddaad milyaaro haysatid ood Addis Ababa aqal ku leedahay, ood aqal ku leedahay maaragtay Paris, oo aqal aad ku leedahay maxaan ku dhahdaa Naziret, oo aqal aad ku leedahay Harar, oo aqal aad ku leedahay Cali Sabiix, oo aqal aad ku leedahay maaragtay Nagaadh, ood aqal ku leedahay meel walbaba, oo adduunyada ku leedahay, Koonfur Afrika ku leedahay, waxaasi way soconayaan. Waxaasi madaxweynihii waxaad weydiisaa Zair, waxaad weydiisaa madaxweynihii maaragtay Cote d'Ivoire, waxaad weydiisaa madaxweynihii maaragtay Zayn Alcaabidiin, waxaad weydiisaa maaragtay dadkii faraha la gooyey, weydii maaragtay Libya. Is'al haulaa, maxay ka cuneen wixii ay qaateen? Waxba kama cuneen. Waxaasi macno male. Waxaa macno leh waxa weeyaan waxa hadhaya waari maysida war akaa hadho. Hada awalan, taasi waa Ismaaciil Cumar. Laba waxa weeyaan, war siyaasiyiinta Soomaalida iyo Canfarta ee Jamhuuriyadda Jabuuti degan ee kala fikiraya een wada fikirayn, dal maaha waxaasi. Qofka Canfarigu hadduu u fikira Canfar un, Jibuutiyaaniteegi baad baabaisay. Qofka Soomaaligii hadduu u fikiro un dantiisa Soomaalinimada oo uu yidhaahdo waxa halkaa ka dhacaya waa inaan ku burburino, waa inaan jajabino Canfarta, hadduu saa u fikiro, waar waxaasi Jibuutiyaanite maaha. Waxaa loo baahan yahay halkanna sidaan u xalliyaa, halkaana sidaan xal ugu helnaa, waan sheegi doonaa. Lama kala maarmaysa. Dad baa moodaya problemka Etoobiya inuuna Jabuuti imanayn. May, waxa ka dhacayay City koonfurta galbeedkeegu inuu Jabuuti soo gaadhayo. Habeenkii ay dhacdaan xaaskayga ciyaalkayga u sheegay, waxaan idhi Jabuuti baa ololi doonta, ololkaasi Jabuuti buu soo geli doonaa, arrintaasi oohintaasi Jabuuti bay iman doontaa, Jabuuti baa ololi doonta. Limaada? Lianna dadkan waxbaa ka dhexeeya, waan nii sheegi doonaa. Marka maxaan u baahan nahay? Inaan solutionka dadka kala fikiraya ee kala majliska ah ee marka conseil des ministerka isku imanaya, war waxaasi waa khuraafaad wey, ee baarlamanka iska fadhiya waa khuraafaad, mucaaradka wada mucaaradka ah ee haddana kala mucaaradkii waa khuraafaad. Waxaan u baahan nahay in aanan kala fikirin oon wada fikirno. Meeshan waan wada leenahay. Xataa haddaan odhanno war ma wada lihin, han kala soconno, dee hortaan wada fikirno, han isla joogta, han wada fadhiisanno, waxaan isla garanno, dalkani han u talinno. Marka waxaa la yidhahdaa bini aadamnimadu waxay bilaamataa markay dadku sheekaystaan, xayawaannimaduna waxay bilaamataa markay dadku is uursadaan, wuxuushnimaduna waxay bilaamataa markay dadku is cunaan. Hadday is cunayaan waa wuxuush, xataa xayawaan maaha, waa kayngal. Dadku hadday is cunayaan waa kayntii bay weli fadhiyaan, dad kayntii fadhi weyn. Hadday halkaa dhaafeenay is uursanayaanay kala soconayaanna waa xayawaankaa fiican shimbiraha iyo waxa weeyaan xayawaanka. Hadday dadku wada haasaawayaanay xal ku gaadhayaan sheekana, waa bini aadan weeyaan, lianna way soo dhaafeen marxaladii quwadda, marxalatu ana almutadakhima, anaa xoog weyn, way soo dhaafeen. Maxay socdaan? Marxalatu naxnu, annaka ayay socdaan. Nuu noloshana nuu baa lagu dhisaa adeer. 150 sano ka hor Quebec Faransiiska degan iyo Ontario way ismariyeen, casharaat mi'aat alaalaaf bay iska dileen. Webiyaashu dhiig bay noqdeen, dhulka socda barafka dushiisa dhiig baa dul socday. Dadku way ismariyeen, laakiin maalintay garteen in ay wada noolaadaan, ay contrat social, caqdi ijtimaaci ay wada samaystaan, heshiis bulsho, waxay dhaafeen inay yihiin Quebec iyo inay yihiin Ontario. Waxay dhahdeen waan kala nahay, waana wada nahay. Laguma le waxaa tahay ilow, waa ceebtaasi, laakiin waan kala nahay, laakiin waan wada nahayna waa talabaad wey. Marka ikhwaani fillah, walaalayaal, siyaasiyiinta dhammaantood waxaan ku leeyahay war arrintaasi waa muhiim adeer, han wada fikirno, inaan kala fikirin. Waan dhegaysanayaa maaragtay meesha socioga.
Waxaan maqlayaa hadal aan bini aadam ba ahayn. Waa run, waxbaa jira, waxa waan macnayn doonaa, laakiin waxaa jira laguma xalliyo in gaaska dabka lagu sii shubo. Haddaad dabkii oo odhanaya gaas ku shidid, wuu odhanaya dee. Laakiin haddaad biyo soo qaaddo oo ku shubtid, wuu qaboobaya. Marka anigu aan biyaha ku shubayo, yay qarcadhanaya kuleeyihin, sheekhu maxay, muxuu biyaha u sitaa? Muu dab gaas shubo? Laa ya ikhwaani fillah, gaas maaha, uma baahna waxani, biyuu u baahan yahay. Maalintii ay dhacday buldhuqana saa baan sameeyey. Weliba waxaan ku idhi dadka la laayay iyadoo faamigayga hayeen, waar dadkaygow fadhiista, dhulka dega, dalka ha burburinina, kuwa kaleetowna hadla. Markaa baa lala yaaba, muxuu yidhi kuwa kale hadla? Haddaa maxayna u hadlay? Yani waxaan ku noolahay nacaamaan nahay. Goronyada, goronyadu maxay samaysaa? Goronyadu waxay samaysaa, madaxay gelisaa maaragtay ciidda iyo carrada, markaabay tiraahdaa libaaxa iyo shabeelku ima arkayo. Annagu waxaan isticmaalnaa siyaasaddii goronyada. Waa inaan siyaasadda goronyada, siyaasatu nacama, waa inaan ka baxno. Markaa siyaasiinta saasa ku leedahay, laba wajiilaha waa inaan ka baxno, labada af waa inaan ka baxno, qalbiga iyo afka wada socon waa inaan ka baxno, indhaha iyo dhegta aan wada socon waa inaan ka baxno, maanka iyo waa inaan ka baxno, walaalnimo waa inaan ku fikirno. Kayfa nukhatidu libaqaa'i alwatan? Sideen planification ugu samaynaa waddankani inuu badbaado weeyaan, ikhwani fillah. Marka arrinta aan qolada labaadna la hadlayna waa qolada war siyaasiyiintow, qoriga dhiga, qalinka uu ka da'ayo dhiigu dhiga, waar hadalka aad la soo fadhiisanaysid meesha ee dhiiggu ka soo baxaya dhiga. Waxaad ku hadashiin hadal aan hadalka ahayn, dhiiggii oo daadanaya. Waa inuu qof yidhaahdo, alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuuna jirin qof caqli leh, qof maskax leh, qof badbaado leh? War taariikhda han badbaadina, ikhwaanii fillah. Dadka layntu iyo waxaan dhacaya waan ka hadli doonaa, laakiin taasi waa taawiya. Arrinta saddexaad waxaan la hadlayaa waxa weeye sheekhyadaan la hadlaya, culummada adduunka. Soomaalida culummadeedu waa saddex. Waxaa jira culumo dadku culumo haystaan oo cimaamadda xidhatay oo dadka shay u samaysa. Maxay samaysaa? Waxay sameeyaan wax la yidhaahdo oo cajiiba. Waxay sameeyaan wax la yidhaahdo, marka uu jiirku labaa jirta, midna uu ku qaninaa, midna uu ku afuufaa. Qolo waxaa jira dadkii dhulkii ololaya leh, ilaahay ha laga boqo, ha la iska aamuso, waxba ma jiro. Dadka waalayaa jira. Kuwaasi waa kuwa loo soo dira dadka inay ka shaqaystaan oo dadka wereerinaya, kuwa uma baahnin. Wadaaddo kaloo waxaa jira iyaku sisteemku wuxuu ka hadlay dhahdoon ka hadla oon wax kale aan ka hadal. Kuwa labadaa midna lama hadlay. Anugu waxaan la hadlayaa hadday jiraan, waa hadday jiraan weya Jabuuti culummada la yidhaahdo culummadii Ilaahay, culummada cabsanayn, culummada maslaxad aan lahayn, culummada diin iyo dhaqan iyo dad u naxaysa hadday jiraan, adeerayaal, adeerayaal, laba shay ha la sameeyo: ha la hadlo, hana la dhaadhaco. Ha la hadlo oo bayaan islaamiya ha la soo saaro oo loo dhan yahay. Bayaan muxuu islaamku ka qabaa dhiigga ku daadanaya magaalada Jabuuti, ee ku daadanaya Belbela, ee ku daadanaya, maxaanku idhaahdaa, Dikhil, ee ku daadanaya Tajora, ee maaragtay dhiiggaa daadanaya, muxuu islaamku ka qabaa? Dhiigga ku daadanaya galbeedka City islaamku muxuu ka qabaa? Mowqifka islaamku muxuu yahay? Ha la qoro, waa bayaan. Labo, camal baa markaa ku xigaya, ha la dhaadhaco. Camalkaasi laba ha noqdo. Kow, labo, canfartu canfartooda ha u tagaan, Soomaaliduna Soomaalidooda ha u tagaan. Labo, kadibna ha laysku yimaado iyo kiyoo la wado oo la dhameeyey. Camalka yaa qaban kara? Nin aanan kursi doonayn, nin aanan siyaasad doonayn, oo Ilaahay dartii u baxay oo u socda. Hada waa culammadii taasi. Aqoon-yahankii waxaa loo baahan yahay qalinka waxa loo sameeyo Ilaahay ugu dhaartay, nuun walqalami wamaa yasturuun, qur-aankay ku qoran tahay, waa lagu dhaartay. Waxa loogu dhaartay waxa weeye qalinkani ummadaha uu dumiyaa, ummadahana uu dhisaa. Anu kama hadlayo ciyaalka baqbaqda ka haya maaragtay meeshan la dhahdo Facebookyada, kuwaa lama hadlayo anigu waxba. Kuwaas aqoon-yahan maaha. Aqoon-yahanku waa la yaqaanaa. Aqoon-yahanku waa nin wax qoraa, waa nin wax akhriya, waa nin cilmi sheega, waa nin la dhegaysto, waa nin la sugo, waa nin wuxuu garanaya la garanayo, waa qof la aqoonsan yahay inuu cilmi leeyahay. Raggaas waxaan ku leeyahay, cilmiga ragga leh ee France fadhiya, cilmiga ragga leh ee Maraykan fadhiya, cilmiga ragga leh ee Canada fadhiya, Cilmiga ragga leh ee Belgic fadhiya, cilmiga ragga leh ee fadhiya, maxaan ku idhaahdaa, Jibuuti dhexdeeda, cilmiga ragga leh ee maaragtay ooyaya foorara, ee Ilaahay uuna foorarinayo ku isfoorariyey, ee Ilaahay uuna ka cabsiinayo ku cabsooday, ee Ilaahay uuna ka qaadin maankii iyo maanka iska qaaday, ee Ilaahay uuna ka qaadin qalbigii iyo qalbiga iska qaaday, kuwaas waxaan ku leeyahay, walaalayaal, qalinku ha shaqeeyo. Solutionkeena, solutionkeena, sidee dowlad loo sameeyaa 2021 wixii ka dambeeya? Ila waan ka hadli doonaa dowladda iminka, ma dowlad baa mise dowlad maaha? Anaa inii sheegi doonaa taas maanta. Taasina waa taa weyn. Dhalinyarada reer Jabuuti baan la hadlayaa. Ayuha shabaab, antum mustaqbalu hadihi lumma. Mustaqbalka reer Jabuuti waa ininka weeye, waa ilmaha yaree 20 jirka ah ee halkaa laga dhifanayo, wax ku dhacayaan ee dhimanaya. Ha ku dilo mid booliisa, ha ku dilo mid maaragtay walaalkaaya, ha ku dilo mid ina adeerkaaya, ha ku dilo mid sidaadoo kale baahan oo canjeero iyo looxo wuxuu saaka soo cuno waaye. Saaka subixii ma soo quraacan, wuxuu daacayaa gaas, dagaalna uu ku jiraa. Hada alinsaan, dadka isdiriraya ee walaalaha ah ee dhallinyarada ah, waxaan ku leeyahay, waar odayaasha isku kiindiraya ee gaboobay ha dhegaysanin ee waxaad dhegaysatiin mustaqbalkiina dhegaysta. Maxaad rabtaa beri inaad noqotid? Maxaad rabtaa? Master, licence, doctorat? Maxaad rabtaa? Jaamicad inaad geshid? Maxaad rabtaa? Inaad shaqo heshid? Maxaad rabtaa? Inaad lacag yeelatid? Maxaad rabtaa? Inaad baabuur iibsatid? Maxaad rabtaa? Inaad guryo dhisatid? Maxaad rabtaa? Inaad horumar gaadhid? Maxaad rabtaa? Waxaabaan rabaa dhe. Waxaad rabtid ii sheeg, walaalkayo. Maadaa turiid? Taabaan mustaqbalka waa inaan ka fikirno, waa inaan ka fikirno Jabuuti sideen uga dhignaa dal dadka kale la baratamay ah. Markaa dhallinyaradeenna mushkiladda haystaa waxa weeyaan mustaqbal amalkii baa laga baabiyey, espoirkii baa laga baabiyey, espoirkii baa laga baabiyey. Ciyaalka isdiriraya, meeshay isku dirirayaan markaad aragtid waad naxaysaa. Waa guryo baaba'ay, waraabaley, kayaabley, laga yaabley, xayaabley, bekaduus, beka maxay, dhagaxda iyo buuraha iyo uskaga iyo waxa isdul yaalla iyo siday dhulku eg tahay, arxiba quartier 6, quartier 5, 3, 2, 1, waxaan oo dhan markaa aragtid, kulluhaa dhammaanteed waa waxaad ka naxaysid. Dhul maaha, ikhwaani fillah, waa dhulka, waa yacni waa 80kii siduu ahaa buu kasii xumaaday. Dadka iminka tagee soo laama waxay ku leeyihiin, war meeshu waa maxay? Maxaa ka dhacay? Ma geer baa ka dhacay? Ma dagaalaa ka dhacay meesha? Maxaa soo galay? In yaroo aqala yaroo inta la dhisto, yacni ninka Jabuuti mid baa iga yidhi, waxaan ka dhistay Jabuuti waa aqal qurux badan. Waxaan ku yidhi, markaa meedhis maxaa ku meedhataa? Baaldi baan qaatan isku shubaa buuri. De maxay sheegtaan? Yidhi haddaad kol tuush aad furan karin, sidii markii 77dii iyo kahorбaba, marka qofka leer gala laba yaroo maqsin tuush buu furan jiray. Tuush Jabuuti angeela tuush baa la furi jiray. Tuush qofku biyuu ku meedhan jiray, tuush baa cirkaa biyo weyn baa kaaga imanaya. Marka anuu Jabuuti ka imid halkan imiteen tuushkii furan ku meedha, waan naxay, war tuushku weyna oo biyo xoog badanaa baa idhi. Yacni aqal weyn baan dhisto, siitee maxay baan ka dhisto biiga yidhi. Kaniifka markaad gashid, xamaamka, musqulada markaad gashid, maxaad ku meedhataa? Su-aashaan baan weydiiyey. Baaldi iyo biyaan qaataa buu yidhi, waan isku shubaa saabuuntaan marsaa, haddana biyaan isku shubaa, waa saa buu yidhi. Waxaan ka yidhi aqalka weyn ee aan tuush lahayn muxuu ka dhigay? Sheegay macnihiisa ii sheegay baan ku yidhi. Ee biyo ku imanayn, ee kooraanku kaa go'ayo, ee ay kugu dhex jirto maal bahal la furo oo la shido oo mootera. Yacni mustaqbalka ummaddan looma fikirayo. Yacni waxaa idhi kooraanka ugu raqiisan baan Etoobiya ka keenanaa, kooraankii ma jiro. Biyaan ka keenanaa Etoobiya, biyihii haddana waa kharaab. Waxaan ka keenanaa, yani waa ummad lagu safaadiyo, lagu ciyaarayo mustaqbalkii dhalinyarada. Marka shabaabka waxaan u baahnay inaan shabaabow, shabaabnimadu waa maxay? Raximatullah cali axad alculamaa wuxuu yihi, ashabaab hum alamal. Shabaabku waa espoir. Xataa haddaad tahay 70 jir ood espoir leedahay, dhallinyaraa tahay. Haddaad 20 jir tahay ood espoir iyo rajo iyo amal aan lahayn, dhalinyaro ma tihid, waad gabowday. Dhalinyaranimadu waa amal. Marka taasina waa arrinta koob labaad. Shabaabka waxaan ku leeyahay, adeerayaal, abtiyaal, ubadkaygii, walaalahay, dhalinyaro, dhalinyaro, mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Dalkeenna ha u tashanno. Diyaar baan ila nahay inaan tashanno.
oon isbeddel nabadeed aan keenno, laakiin ha ku degdegina isbeddel dhiig dabadi yimaada. Meeshani meel hadduu dhiig ku daato la noolaan karaya maaha. Jabuuti waa meel lagu kala tagaya wey, ikhwaani fillah. Way jiraan dadna ilaalinaya oo meesha joogaya, waan ogahay strategic ma, laakiin waxaan ogahay haddii faraha la iskula tago, walaalayaal, meel lagu noolaan karo maaha. Magaalada inoogu dhow ee maaragtay aan jaar nahayn, walaalnahay, waa Boorama. Boorama haddii laysku diriro waa la noolaan karaa, ceel baa la faqan karaa. Halkan kaleeto waa Diridhaba, waa la noolaan karaa. Laakiin annaku waad og tihiin inaanan Looyacadde iyo maxaan ku dhahdaa Galiila iyo maxaan ku dhahdaa Qallaafi sida lagu gaadhaa si ay adkaan doonto. Ka ikhwaani fillah, fakiro, dhalinyaro, fikiro, madaxiina shaqaysiiya. Maada bacda alxarb? Dagaalka maxaa ka dambeeya? Maada nuriid min alxarb? Dagaalka maxaan ka doonanaa? Maxaan u noqonaynaa wuquud? Wuquudku waa maxay? Xaabadde, xaabad lagu shida dabka, gaas lagu shidayo, orod dhimo lagu dirayo, lagu sii deynayo, alo soo dhimo, orod tolka mid kasta ooyo. Raggan hadlaya Yurub jooga galaasiirada u buuxa, ikhwaani fillah, caanaa u yaala, yaa'uur baa u yaala, keeg baa u yaala, miisaskaa u buuxaa, maaragtay ubadkoogu iskoollay tagaan, iyagoo halkaa jooga iyo halkaa dadka kicinayaan, ay leeyihiin ay ku hayaan. Ilaahay ka baqa. Marka kuwaasina waanadaa waan siinaya. Qolada waanada ugu dambe, waanada kale aan siinayo waa dadka la yidhaahdo dadka ka shaqeeya YouTubeyada iyo Facebookyada. Eeg, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed wuxuu yidhi: "Calayka bi haada", kaa ilaali. Saxaabigii sidaa uu ku yidhi wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay muu nagu qabsanayaa bima natakalam, waxaan ku hadlayno?" Wuxuu yidhi: "Hooyadaa gablantaya, waxaan ku moodayay inaad tahay nin cilmi leh." Hee, dadka qiyaamaha calaa madax cadaabta marka loogu daadinayo wax kale maaha, waa xasaa'idu alsinatihim, waa waxa carabkoogu u gooyey. Muslimku waa muslimka ay ka nabad galaan muslimiintu carabkiisa. Walaalayaal, critique buu islaamku ogol yahay. Qofka critique, dagaalka siyaasadda critique, laakiin dadka ha isku dirin. War halka la socda ma fiicna dheh, laakiin dadka laaya afkaaga inayna soo marin. Limaada? Lianna qof kasti oo la dilo oo adiga daraaddaa lagula dilo, adigaa cadaabta la galay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka dagaalka galay iyo ka geliyey waa isku dembi. Qofka seefta sitay iyo ka seefta u soo ibiyey waa isku dembi weeyaan. Qofka rasaasta sitay iyo ka rasaasta u ibiyey waa isku dembi weeye. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Nebigu wuxuu labada muslin hadday ku kulmaan laba seefood, ka dilay iyo ka la dilayba naartay galayaan. Saxaabadu waxay dhahdeen: "Ka dilay garanaye, ka la dilayna?" Wuxuu yidhi: Ka la dilayna wuxuu doonaya walaalkii inuu dilo. Waa saas weeyaan. Arrintaasi waa muhiim, ikhwaani fillah. Marka dadka ha isku dirin dhalinyarada ka hadlaya Facebooka. Waa inaad noqotiin positive, iijaabiyiin noqda. Waa inaad noqotaan bannaa'iin, dad wax dhisa. Waa inaad noqotaan dad soo gudbiya solutiono, solutionnaire noqo, xalkeeno noqo, ee ha noqonin xal dumiye, ha noqonin mushkiladda adigu, ha noqonin, laa takun juz'an min almushkila. War problemka qayb ka mid ha noqonin, problemka xal u keen. Walidalik baan kaa duwanahay. Dadku waxay ka fikiraan muxuu Cabdiraxmaan sheekhu muxuu arrinta saa uga hadli leeyahay. Waan kaa duwanahay. Anigu ma rabo inaan noqdo problemka qayb ka mida. Jeebkayguna ma noqonayo, caqligayguna ma noqonayo, carabkayguna ma noqonayo. Anigu waxaan had iyo jeer ka fikiraa inaan xal u helo ummadayda Geeska Afrika degan o dhan, iska daa Jabuuti, inaan islaamka o dhan xal u helo. Waa inaan keeno wax lagu baxo, sidee loo noolaan karaa. Ma aha anigu inaan dagaal dadka gesho. Anu ma ahi maaragtay ciidan geliye mahi, coronel mahi, generaalna mahi. Arrintaas waa inaan garano wayaan, ikhwaani fillah. Jazakum Allahu khayran. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Ikhwaani fillah, walaalayaal, dadkeenna Soomaalida ah iyo dadkeenna Canfarta ah waa dad wanaagsan weeye nature ahaan, laakiin Waa laga faa'iidaysanaya. Yaa ka faa'iidaysanaya? Arrintaas iminkaan geli doonaa. Waxaan markaa aan jecelahay inaan saddex kelmadood ka idhaahdo waxa ka dhacay Jabuuti, maxaa sabab u ah. Intaa markaa hadalkaa jeeda, tan ila fiiriya. Tani waa fikir, waa maan, waa maskax. Waxaa Jabuuti ka dhacay maxaa keenay, walaalayaal? Iyo u sababa waxa Jabuuti ka dhacay? Waxaa jira laba sababood. Sabab waxaa dhahdaa direct, midna waxaa dhahdaa indirect. Sababu waa toos, midna waa si aan toos ahayn. Ta tooskii waa maxay? Sababta tooskii waa maxay? Waa dalka Jabuuti siduu u samaysan yahay iyaa keensanaya inay Jabuuti dagaal uu ka dhaco 10kii sano mar. Ayaantaan xorownay 77-dii, taswiirta i daba taalla waayo waa Xasan Guuleed, Ilaah u naxariisto, iyo Diini Axmed Diini. Waa labadii nin ee deklaareeyey dhalashada calanka Jabuuti weeyaan. Labadaa nini markiiba way kala tageen, way iskhilaafeen, siyaasiyan bay iskhilaafeen. Wuxuu arkay Axmed Diini in qowmiyaddiisii la cadaadinayo, uu ka tagay dowladdii. Kuma soo noqon, isagoo sidii u mucaarada ayuu dhintay, raxmatullaahi caleyh. Waxaa la duday siyaasiyiin waaweyn oo reer Jabuutiya. Waxaa cadhooday siyaasiyiin waaweyn uu ka mid ahaa Muuse Axmed. Muuse Axmed waa taqaaneen. Waxaa ka mid ahaa Cumar Raabe. Waxaa ka mid ahaa, ilaa wadan xaso waa dhinteen. Waxaas oo dhan waxay dareemeen in dulmi siyaasadeed uu ka dhacay dalka Jabuuti bilowgiiba. Wuuna sheegay maaragtay Cumar Dambas Weyne, maaragtay halgamaaga weyne, Ilaahay aha ilaaliyo cumrigiise, isaguna uu inoo sheegay in ay dalka ka dhacday bilowgiiba dulmi siyaasadeed oo ilaa iyo maanta ina haysta weeyaan, walaalayaal. Dulmigaa siyaasadeed baa keensanaya in 10kii sanaba dagaal sokeeye uu dalkan ka dhaco. Alafaaga dagaalkaa sokeeye kolba dhacaya Jabuuti uu dumin doonaa. Taas waa sababta mubaashirka, waa direct way. Marka maxaa xala? Waan nii sheegi doonaa. Sababta labaad ee iyadna directiga ee mubaashirka waa maxay? Waa dal lagu sameeyey aqal hoostii. Faransiis iyo waxaa shiray siyaasiyiin, sidaa Jabuuti ha noqotaa la yidhi, sidii baana loo keenay, waa la qaatay. Contrat social ma dhicin ilaa iyo maanta. Waxay doonayaan dad fara badan oo reer Jabuutiya in la fadhiisto oo contrat social uu dhaco oo la heshiiyo. Ikhwaani fillah, heshiis siyaasadeed ma dhicin. Waar Jabuuti iyaa le iyaa maanta laysku haystaa. Jabuuti ayaa le baa laysku haystaa. Iyaa le Jabuuti baa laysku haystaa. Waa runtu, waa taa weeyaan. Waxay leeyihiin walaalo badan oo Canfara, annaku Jabuuti ma lihin, waana laga yeeshay. Walaalo badan oo Soomaaliya waxay leeyihiin, annaku Jabuuti ma lihin, waana laga yeeshay. Xataa kuwa Ciisaha Jabuuti bay xukumaan leeyihiin, qaar badan oo ka mida waxay leeyihiin, annaku Jabuuti ma lihin, waana lagala yeeshay, dad baa yeeshay. Dadkaasi waa la yeeshay waxay leeyihiin, annaku ma lihin, hee, waxaa iskale Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisa yaa iskale Jabuuti, faamii baa yeeshay. Saasay dadku leeyihiin. Idan arrintaasi maxaa keenaya? Waa qalad siyaasi oo dhacay weeyaan oo u baahan in la soxo. Waa direct. Had iyo jeer jabhad baa bixi, had iyo jeer dagaal baa dhici ilaa uu burburku ka imanayo. Marka taasi waa in isha lagu hayo. Waa sababta directiga weeyaan, waa mubaashir. Dadku wax kale ka sheekeynaya, siyaasatu nacaama ku meerayso weligaaba, tada maaragtay goronyada ku meerayso, mar Canfar cay, mar Soomaali cay, mar qoladan cay, mar waxaas maaha. Waxaa dhahdaa alkhada'u siyaasi laa yucaalaju ilaa bibarnaamij siyaasi. Khalad siyaasiya hadduu dhaco, waxaa lagu daweeyaa barnaamij siyaasiya ee laguma daweeyo waxa kaleen sheegi doono. Marka taasina waa arrinta labaad ee ah, maxaan ku yidhi? Waa arrinta labaad ee ah direct, mubaashir, toos. Arrinta saddexaad ee tooska maxay? Dhegeysana, ikhwaani fillah. Arrinta tooska ah waxa weeye, dowladda Jabuuti markay solution keenayso siday u fikirtaa? Waxaa jira maanta adduunka marka laga sheekeynayo laba shay. Waxaa la yidhaahdaa xuluul siyaasiya iqtisaadiya iyo xuluul amniya qahriya. Labadaba jirta. Dadka waxaa loo keenaa solution siyaasiya, solution baa la keenaa siyaasiya, iqtisaadiya, economia, amba waxaa la keenaa solution amniya, securityya, iyo isla markaasina maxay xooga. Nin Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa u gudbiyey barnaamij Afrika iyo waddanada burbura, Maxaa keena? Wuxuu yidhi amnigu waa saddex nooc. Isagu in badan buu kale saddex baan iga soo qaadanaya. Wuxuu yidhi amniga koowaad waxaa dhahdaa sécurité-ga la yidhaahdo hash, waa sécurité-ga daciifka ah ee burburaya een qiimo lahayn. Waa sécurité, waa sécurité-ga Jabuuti weeyaan. Waa maxay? Waa sécurité qishra, dushuu yaallaa bas, hoosta ma jiro. Sécurité-ga noocaas hash baa dhahdaa. Waa sécurité-ga keenay wasiirkii arrimaha gudaha ee Jabuuti inuu hadlo wixii maantoo dhan dhacayay shalay toole 10-kii habeenimo, 10-kii iyo barkiibu hadlay. Haddana ha hadlee, waxaad moodaysay inuu yahay muxallil, analyse inuu samaynayo. Ma ahaba nin gacanta ku haya. Waxaa ka mid ah hadalladuu yidhi: awal toole dariiqyada la dhigi jiray shaagage, maanta aqalaa la gubay. Waa dhiig baa daatay. Waa maxay aqalaa la gubay? Dhiig baa daatay, aqalaa maanta la gubay. Aqalkii baa ka qiimo batay dhiig dadkii dhintay. Arrinta labaad, ninkaa markuu hadlayay wuxuu yidhi, waxa aan ka fajacay, wuxuu yidhi waxaan maqlay inay dadi dhinteen. Ma inuu maqlaa waa wasiirkii arrimaha gudahe, mise waa inuu dul tago? Ma inuu ogaadaa? Waxaan maqlay oo la ii soo sheegay inay dadi dhinteen. Dhakhtaradii oo yaala miirku yaalaane oo adaa hayey oo dadka maaragtay ka celinaya faamiyada inay qaataane, sideed odhanaysaa waxaan maqlay? Sideed u maqli? Waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudahe. Arrinta saddexaad, waxaad moodaysay wasiirka arrimaha guduhu inuu hadlayo in hadal loo soo dhiibay uunu akhrinayo oo isaga aan ka soo baxayn qalbigiisa, intan unbuu ka hadlayay. Waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa, ikhwaanii fillah, cadam almas-uuliya wa amni hash ah. Waxaan arkayey ninkii ciidanka amniga xakumayey, Cabdilaahi Cabdi, oo rashti aaya. Ninka ciidanka xakumaayey ma wuxuu fadhiistaa meesha amniga laga maamulayo oo loo yaqaano maaragtay meedaankii maaragtay, ama waxaa loo yaqaanaa maaragtay meeshii lagu shirayey ee laga maamulayey maaragtay ka hortagga iyo ammaan soo celinta, mise wuxuu dhaadhacaayo wuxuu istusayaa aqalka haramuus buu ka leeyahay laga xakumo waddanka? Waa kaa, waa aniga dadkii kala gaabinaya ee laynaya ee kala eryaya. Caqliga waa caqligii buldhuqa uun, waa caqliga, waa nafsul caqli, caqli kale ma jiro. Inuu dhaadhaco rash qaato nin dhan oo ciidan xakuma, maxay ka dhigan tahay waxaasi? Caqligii aawaya ninka xagga dambe? Waa wuxuu Zakariya sameynaya markii maaragtay laysku haystay, maxaan ku dhahdaa, Eritrea aan xuduudda isku haysanay, uu meedaanka tegayey, uu dagaalka gala hoodow han jiray. Waa ninka ciidanka xakumaayey ma yimaada teeraanka, wuxuu yimaadaa teeraan kale oo dhahdo teeraanka takhtiidka, planificationka, teeraanka maaragtay tandiimka, organizationka. Teeraanka wuxuu joogaa wadcul khutadka lagu dhigayo badaa'isha, tan hadday xumaato tan, tan hadday xumaato tan. Ma dhaadhaco, ma dhaadhaco ninka hogaamiyihii. Hogaamiyuhu meel kaluu fadhiyaa, hogaamiyuhu si kale u diriraa, hogaamiyuhu wuxuu sameeyaa, wuxuu doondoonaa xalal ee ma doondoono hub dagaal iyo hubun. Marka eeg waxaas waa wuxuu yidhi ninkaasi Jimciyadda Qurumaha u qoray alamnu alhash wa amni hash ah. Isaga markii dambena saddex jeer bay dhacday baashii ciyaysay ciday. Maxaa la yidhi? Waa inuu milateerku soo dhaadhaco, ciidanku ha soo dhaadhaco. Waxaa yara intan leega dhacay inaa ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti difaacayay inuu soo dhaadhaco. Arrintaasina waa muhiim. Bal waa amniga, amni waa hash. Amniga labaad muxuu yidhi ninkaasi? Waa amniga loo yaqaano boolisiye. Amniga dhan ee waddanka jooga waxa weeyaan waa amni booliisa. Dadka waxaa laga cabsiiyaa laba shay inay ka fikiraan. Kow, inay ka fikiraan kursiga iyo inay ka fikiraan siyaasad. Waxa kaloo dhan sameeya, reeraha laaya, isdirira, qabaa'il noqda, iska horjeesta, iska waxaa doontii sameeya, laakiin kursiga haddaa ka fikirtiin, booliisku aqal uuna dhegeystaa, naqaskiinuu dhegeystaa. Walidaalika reer Jabuuti maxaad ka arkaysaa? Qof bini aadana oo gudaha jooga oo analysis samaynaya ma jiro. Qof gudaha jooga oo cajalad intuu qabto hadlaya ma jiro, allaahumma ilaa qaliil, Cabdiraxmaan Barkhad iyo sheekha iyo dhowr qof mooyaan. Waxa kale ma hadli kare. Limaada? Liana aljamiic booliiskii baa ka cabsiyey alamn. Cabdiraxmaan Barkhad mise goor buu u yeedhay maaragtay ninkan la yidhahdo sheekha? Mise goor buu u yeedhay Cabdillahi Cabdi? Uu ka cabsiyey, u hanjabayo aqalkiisa iyo dhibaatadiisa iyo noloshiisa iyo wax kasta waa loo hanjabay. Waa amni booliisiya. Yacni kan ha hadlaya, muxuu hadlaya? Waa lagaa cabsinaya. Amniga booliisiguna muxuu keenaa baa qahru naas, dadkuu ka cabsiyaa. Laba, muxuu keenaa? Dadku cadhay qaadaan. Saddex, way qarxaan. Saa ku qoran taqriirka. Amniga afaraad waa amni caskari. Ciidanka waa booliiska waa laga saaraaba, ciidankaa qaata sida Siisi oo kale. Annaka Jabuuti waa sida amniga dhan Zakariya gacanta ku haya, dadku ma yaqaanaan. Booliisiga waxaa ka sarreeya Zakariya. Amnigu waa caskari, waa militaire. Waa iniga warrami doonaa Jabuuti halista haysatee ku soo socota meeshay ka imanayso. Arrintaas waa muhiim, arrintaas waa muhiim. Marka saddexdaa amni Amnigaasi wuxuu isaguna keenaa qahri ma keena amnigaasi, wuxuu keenaa waxa loo yaqaano tamarud, dadku inay tamarudaan oo ay baxaan, ay buuraha galaan, ay hub soo qaataan. Waxa maanta laga sheekeynayo, way baxeen dhalinyaro Cafara, kuwa kale way baxeen, dad baa baxaya. Idan waxaasi muxuu ka sheegaa? 91-dii, 90, 89-kii halkii aan soconnay baan dib ugu noqonnay. Waa inaan taa garanno, reer Jabuutow, waa inaan halkaa garanno, halkaa bay gaadhay. Okay, taasi waxaan idhi waa waxa mubaashirka ah ee directiga ah. Maxaa aan directi ah arrintan? Maxaa aan directi ah? Laba shay. Dagaaladaa ka dhacaya galbeedka City waa aan direct bay Jabuuti u yimaadeen. Maxay ugu yimaadeen Jabuuti? Dadka Jabuuti degani dhiig ahaan bay cilaaqa la leeyihiin dadka halkaa degan. Hadduu qofka halkaa degani taaho, ka Jabuuti joogana uu taahaya. Ka halkaa jooga hadduu farxo, ka Jabuuti joogana uu farxaya. Waxaa la yidhahdo xuduud baa jirta, la yidhahdo Jabuuti iyo Etoobiya u dhaxaysa, magaceega ma taqaanin. Waxa dhahdo waa waxa la yidhahdo wahmi, waa ka soo qaad, gaal baa inoo sameeyey. Qofka reer Jabuutiya ee Ubuk degan wuxuu la leeyahay cilaaqo qofka reer Jabuuti Eritriyaanka Canfariga ee degan Eritrea oo 20% 25 iyuu cilaaqo la leeyahay. Qofka reer Jabuuti ee Dikhil degan ee Canfariga wuxuu cilaaqo leeyahay, ilaa Jabuuti degan wuxuu cilaaqo la leeyahay gobolka Canfarta ee la dhahdo maaragtay Afar la dhahdo, gobolkaas ayuu cilaaqo leeyahay, ama dowlad hoosaadka Canfartu leeyahay. Qofka Soomaaliga ah ee degan Jabuuti wuxuu cilaaqo la leeyahay City, wuxuu cilaaqo la leeyahay Awdal, wuxuu cilaaqo la leeyahay, maxaan ku dhahdaa, Somaliland cilaaquu la leeyahay, Soomaaliya wuxuu cilaaqo la leeyahay, Etoobiya wuxuu cilaaqo la leeyahay. Dadku waxay ka yimaadeen usuul bay leeyihiin. Yaman buu cilaaqo la leeyahay. Qofka idhaahda qofku waxaan uu ka go'ayaayo cilaaqa lama yeelanayo, waad hawaawinaysaa, waa imagination baa ku jirta, waa wahmi, xaqiiqa maaha. Qofku waa qofkaas, qofkani waa qof xididadaa ku jira. Xididadaa waa in la daweeyo, si kan loo daweeyo waa sheegi doonaa. Haddii xididadaasi ay daweysmi waayaan, xaggana ma daweysmayso. Hadday halkaasi olosho, xaggana waa ololi, aan diragtama bay ololaysaa. Marka waa intaa la garto, waa khayra mubaashir. Arrinta kale khayra mubaashirka ee aan directiga maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a burburka Etoobiya ku socda kama badbaadayno haddaan caqli yeelan weyno. Etoobiya hadday burburto, dee annaguna saan uga hadhinaa? Ii sheeg. Hadday burburka yaraa awel dhacaya, dowladu isbedilayaan, taas waa xal, waan ka hadhi karaynaa taas. Laakiin haddii lagu kala tago Etoobiya, lagu kala tago, adiguna halkee joogi doontaa? Adba isweydiida. Nin baa maalin dhaweyd aan sheekaysanay, waxaan odhanay 50 milyan oo Oromo ah haddii ay burburto, ay soo qaxootiyoobaan, ma aha Jabuuti, dhulka aan deganahoo dhan baa halis galaya. Waa 50, waa daad bashara. Caqli baa loo baahan yahay, caqli strategical. Dadku waxa dhahdaa, wuxuu yidhi Xudayfa radia Allahu canhu, saxaabigii weynaayo Xudayfa, wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii. Dadku nebiga waxay weydiin jireen sal slam khayrka, anigu waxaan weydiin jiray sharka, anoo ka baqaya inuu sharkaas igu dhaco. Arrintaas waxaa la dhahdaa magaciga alxaasa alistraatiijiya, alxaasa asaabica. Qofku waa inuu yeesho dareenka lixaad. Dadku shan dareen bay leeyihin. Dareenka lixaadi waa maxay? Waa dareenka la yidhaahdo waxyaalada la arki kara dadku arkayn. Ka toddobaadina waa dareenka istraatiijiga. Waa inuu qofku dareenkaa yeesho, alxaasa alistraatiijiya, alxaasa annaaqida, alxaasa xaasada, maxaa dhici karaya, maxaa qu'est-ce qui se passe, maxaa dunida ka socda, maxaa iman doona. Su-aasha waxaa isweydiin jiray Xudayfa radi Allahu canhu. Nebiga walidaalika nebigu wuxuu u dhiibay faylka munaafiqiinta, wuxuu u dhiibay faylka dhan, dooseega dhan ee munaafiqiinta yaa hayay? Xudayfa hayay radi Allahu canhu. Marka taasi waa muhiim inaan garano. Okay, aan directigaasi waa maxay? Labadaas sababood baa jira, walaalayaal. Maxaa xala? Eeg, maxaa xala? Waa su'aal adag. Maxaa xala? Inta aan taa gelin, ikhwaanii fillah, laba arrimood baan isinaya. Jabuuti markaan xorownay, ciidamadeenna waxaa ka talinayey, ciidamada Jabuuti waxaa ka talinayey ilaa iyo laga soo gaadhayey 1999-kii. Arrintaa waa muhiima, ila socda. Waxaa ka talin jiray ciidamada Jabuuti rag laba sifa leh. Anuma ammaanaya, laakiin laba sifay lahaayeen. Waxay ahaayeen rag ka soo baxay ciidamada, akaadimiyada ciidamada ka soo baxeen. Ha, rag waaweyn, magacdooda inii sheegi maayo, waad garanaysiin. Soomaali leh oo Canfar leh oo Carab leh, waad garanaysiin.
Oo aqoon-yahan ah. Labo, waxay ahaayeen madrasadda iskoolka Faransiiska ka soo baxeen. Raggaasi waxaa la sameeyey, waa laga takhallusay. Waxaan inagu yahay dadka af Carabiga yaqaana inay dhegaystaan ninkii la oran jiray presideenkii hore ee Tunisia ee la dhahda Marzuuqi, waraysi ay la yeelatay Jaziira oo dhahda Shaahid cala Alcasri. Hala dhegeysto. Ciidamada Tunisia maxay kaga duwan yihiin ciidamada wadanada kale? Wuxuu yidhi madrasadda Faransiiska waa maxay? Ciidanku inayna siyaasadda faragelin. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu sameeyey? Dhammaantood wuxuu ka dhigay saddex buu u qaybiyey. Qaaruu eriyey, uu geliyey howlgab, qaar uu ka dhigay la taliyayaal, waxaa loo yaqaana bras cassés, iyo qaar uu si kale looga takhalusay. Saddexdii baa laga takhalusay, saddex baa loo qaybiyey. Maxaa la keenay? Laba noocoo ciidana la keenay. U fiirsaya, ciidamada ka soo baxay iskoolada Maraykanka kow, iskoolada wadannada saddexaad sida Masar oo kale iyo Yaman ka soo baxay iyo Suudaan, iyo waxaa la keenay ciidamada ta saddexaad, u fiirsaya, iskool aan dhigan, kuwaa madax laga dhigay. Kuwaa maxaa madaxooga ku jira? Ciidanku waa musayas. Masar ciidanku waa maxay? Waa siyaasi. Suudaan ciidanku waa siyaasi. Yaman ciidanku waa siyaasi. Iyo ilaaliyaan ciidanku dowladda ma ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan madaxweynaha. Kuwa caynkaa u tababaran baa ciidankii loo dhiibay. Kuwa saa u tababaran ayaa ciidankii loo dhiibay, iyo kuwa ummiyiintae waxbana qorin waxbana akhrin ee u haysta inuu ciidan ka dhigay ninka madaxweynihii. Idan ciidankii waa la dumiyey. Marka dalka Jabuuti maanta waxa weeyaan waa waddan aan ciidan xirafi ah, technical ah aan lahayn. Ciidanku saddex shay buu leeyahay dunida falsafad lagu saleeyo. Ciidanku falsafad buu leeyahay kow. Laba, ciidanku muxuu leeyahay? Falsafada kala yimaado, wuxuu leeyahay technical si loo hab loo dagaalamo. Saddex, ciidanku wuxuu leeyahay message, mission, risaalad buu leeyahay. Markaabaa la yidhaahdaa ciidanku waa ciidan. Ciidanku caqiiduu leeyahay, ideology buu leeyahay, muxuu rumaysan yahay? Dalka ilaali, siyaasadda ha gelin. Laakiin ciidan u heesaya madaxweyne iyo islaanta madaxweynaha, ciidan u heesaya, ma ciidan baa waxaas? Waa ciidan maaha. Ciidanka ayaa sameeyey? Qoladan dambaa samaysay ee ka soo baxday iskoolada wadannada saddexaad iyo qaar Maraykan ka yimid qaarkood, iyo iskoolada ka soo baxay maaragtay bilaa iskoolka ka soo baxay. Raggii iskoolada ka soo baxay, xataa ninkii ugu horreeyey ciidanka markii maaragtay Soomaaliya loo diray, hil qalan la yidhi, ninkii ugu horreeye la diray waa la garanaya ee dowladaha ku takhasusay, maxaa lagu sameeyey? Waa laga takhalusay. Ninkii ciidanka badda haysta maxaa lagu sameeyey? Waa laga takhalusay. Ninkii ciidanka Jabuuti haysanaya berigii hore, Cali Miidan, waa laga takhalusay. Ninkii ciidanka maxay tiri uun saa u soo socon uun, ragga magacooda shisheegin aad u fara badan oo dhibaata ay soo gaadhayso, waa laga takhalusay. Waxaas oo dhan maxaa looga takhalusay? Xabad xabad waxaa looga takhalusayay si loo soo gaadho meesha aan maanta gaadhno ah inuu la sameeyo ciidan ilaaliyo qof. Arrintaasi waa kow, ciidanka taa. Arrinta labaad ee ciidanka dhacda nin sheegaya, aljeish maxaa ku dhacay, ikhwaani fillah? Ciidanka maxaa ku dhacay? Ciidanka waxaa ku dhacay wax laga yaabo. Ciidanka intaa leeg dadka reer Jabuuti ee degan waxay dhahdaan ciidankaygii maaha. Anu Canfartaan la sheekaystaa, Canfartu waxay ku leeyihin ciidanka annagu waxba kuma lihin. Waa la sameeyey oday yaroo generaal oo Zakariya leeg oo lasoo garab dhigay, waa la sameeyey, laakiin ciidanka waxba kuma lihin. Limaada? Xero aan xakunno ma jirto ciidan fadhiyo. Ciidan awood meel uu fadhiyo oon gacanta ku hayna ma jirto. Carabtu waxay leeyihiin, waxaa noogu dambeeyey ninkii Fatxiya la dhaqaajiye kursiga iska dhex fadhiyey. Saddex, waxay leeyihiin Soomaalida kale ciidanka waxba kuma lihin. Maxaa u yimid? Reer baa loo yimid Ciise la dhahdo, ciidanka yaka haystaa la dhahdaa. Kuwaasina waxay leeyihiin 95% ciidanka reer baa iska haysta. Waxa loo yaqaano dhulka halista oo dhan, ciidanka badda, ciidanka ilaalada maaragtay xeebaha, ciidanka maxaan ku dhahdaa madaxtooyada, ciidanka gadriga loo yaqaano, ciidanka weyne, ciidanka maxaan dhahdaa cirka, wixii oo dhan. Dadkii waxay ku leeyihin waxaan ma ciidan baa mise waa jabhad? Waxaan ma cisaaba? Halkaas dadku taagan yihiin. Marka dadku waxay ku leeyihin waxaan ciidan ma aha. Eeg ciidanka sida loo baabiyey. Ciidan dadku ciidan bay arkay, ciidanka waa la baabiyey. Ciidanku qiimuu lahaa berigii hore. Ha markuu Jeneraal Cali Midan ciidanka xukumayay, iyagoo ciidanku 2000 oo qof ah ayuu haybad lahaa ciidanku. Haybaddii maxaa ka baabiyey ciidanka? Ilaahay maaragtay Cali Midan xafidahullah maruu ka tagay, amba raggii kale maaragtay ciidanka markay ka tageen, maxaa baabiyey? Waxaa baabiyey wax weeyaan ciidanka, walaalayaal, waxaa laga baabiyey waxaas dee in la isla leeyahay ciidanka, la iska wada dhex arkaya ciidanka, dadkoo dhan ciidanka iskama dhex arkayaan. Oka waa muhiim. Ninka yar oo maaragtay ina maaragtay Cali Xasana oo kumaandaha ee kabtanka ahaa ee kumaandaha ee jooga maaragtay magaalada maaragtay waddanka Maraykanka ee ka soo baxsay ciidamada, muxuu ka sheekeeyaa sidii loogu addoonsaday ciidamada.
Yuu ka warramaa 100%. Addoonsi baa lagu sameeyey, waa la cadaadiyey isagoo Waddani ah. Marka waxaas oo dhan wuxuu katayaa halka ay taagan tahay ciidanku waa kaas. Marka ciidankiiba saas ahaa, dalku waa kaas, halkaaba socdaa. Marka dadku waxay ku leeyihiin, maan wada leenahay mise ma wada lihin? Waa su'aal adag. Marka xalku muxuu noqonayaa? Xalku, ikhwaanii fillah, wuxuu noqonayaa laba uun, xal saddexaad male. Laba uun, xal saddexaad male. Xalka koowaadi waxa weeye in dib loo furo xiwaar siyaasi watani caam, dialogue politique général entre Djiboutiens oo dhan loo furo, question la isweydiiyo, la dhahdo: sideen u samaysanaa dowlad? Tani maaha dowlad, way fashilantee. Sideen u samaysanaa dowlad? Diid amba doon, sideen u samaysanaa dowlad? Waa questionga ugu adag ee Afrika hor yaalla ee keenaya inay Afrika burburto weyaan. Taasi waa xal. Xalka labaadi waxa weeye, ikhwaani fillah, xalka labaad waxa weeye dadka siyaasiyiinta sheeganaya, anu way yar yihiin dadkaasi. Siyaasi markaa dhahdo maaha qofka siyaasada ka shaqeeya, waa dadka vision kale, visionnairada ah. Dadka siyaasi sheeganaya iyo dadka sheeganaya wadani iyo dadka sheeganaya qalinley inay keenaan solution ah waxan sidii looga bixi lahaa. Wayna qoran tahay, dad badan baa wax ka qoray. Dadka in la dhegaysto oo dha maxaad haysaa oo wuxuu soo bandhiga la qaato. Jabuuti ma waxaa u fiican présidentiel? Waa su'aal adag. Ma waxaa u fiican isku dhex jir sida Faransiiska? Ma waxaa u fiican parlementaire? Ilan présidentskii présidentielkii ahaa président de la République, chef du gouvernement, chef supérieur des armes nationales, maxkamadda ninkii xakumayay, boqor yar buu noqday, ilaah buu noqday markaas. Khalaas, c'est fini, meeshii ba isagaa yeeshay. Sidee baan waxaan khafiifinaa oon wax kaloo solution u keenaa? Hada huwa su'aal. Marka ani waxay la tahay, ikhwaani fillah, taasina waa xalka labaad. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, axbaabi, walaalayaal, walaalayaal, war waxa dambaha inoo dambaysee dhiig joojis baa ka horeeya. Dad fara badan baa leh waa jabhadaa baxaya, waa dagaalkii, waa cirkaabuu mari doonaa, waxaa oo dhan ka sheekeynaya. Anu waxaan leeyahay, ikhwaani fillah, waxaasi xal maaha. Geeska Afrika suu egyahay istaraatiijig maana xal maaha. Waan ka sheekeyn doonaa insha Allah bara dherin. Marka waxaan hadalkayga kaga baxayaa, Ilaahay dartii yaan ina wada jecelahay reer Jabuutow. Waxaad doontiin ahaada, qabiilkaad doontiin ahaada, qowmiyaddaad doontiin ahaada, fikirkaad doontiin haysta, xisbigaad doontiin ku jira, visiongaad doontiin aaminsanaada. Anuu waxaan jecelahay Jibuuti nabada, laakiin nabad shuruuddeedii leh. Nabaddu shuruud bay leedahay, nabaddu iskama imatoon. Shardiga koowaad waa cadaalad, waa justice. Pas de justice, pas de paix. Haddii cadaalad jiri weydo, nabadi ma jiri karayso, waa runtaasi. Shardiga labaadi waxa weeyaan dimuqraadiyad, la démocratie, démocratisation waddanka, in la dimuqraadiyeeyo, dadku inay dimuqraadiya noqdaan. Shardiga saddexaadi waxa weeyaan, walaalayaal, waxa waddanka yaalla ee richesse in la qaybiyo oo dadka wada gaadho oo la wada cuno. Shardiga afraadi waxa weeyaan, ikhwaani fillah, in dadka amal iyo rajo loo sameeyo. Dadku dhul waxay ku jeclaadaan inay dadku dhulkan aaminaan, waa in la aaminsiiyo weyaan. Aaminaaduna ma aha riwaayad loo dhigo oo islaan iyo oday khaatiyaan taagan oo iyakuba 30,000 iyo 40,000 qaato taahaya, amba sida Rooda dhakhtar la geyn leeyahay, amba sidii Xabiibo ku dhimatay maaragtay dhakhtar la'aan, amba sidii Faadumo dhakhtar la'aan ku dhimatay, amba sidii maaragtay Nimco Jaamac ku xidhan aqal yar oo gidaara, amba sida Cawaale la wareeriyo. Maaha wuxuu sidaas maaha maaragtay waxaase oo la dhahdo waddanku la heeseesa maaha. Waa wax maaragtay dadka loo dhigo oo itiidka primaireka kasii hooseeya ee xadaanada ilmaha yar, iskoolka ugu hooseeya asaaska ah lagu soo bilaabo, oo iskoolka dhexe soo socda, oo jaamicadda gaadha, oo dariiqa laga arko, oo telefisyoonka laga arko, oo madaxweynaha laga arko isagoo waddanka inuu jecel yahay, oo dadka u eeg, madaxweyne dadka u eeg oo ka duwanayn, oo dariiqa loo xidhayn, oo baabuuradu isjiidhayn, oo ra'iisul wasaare caadiya eg. Marka lagu leeyahay.
Iga raali noqda insha Allahu tacaala. Waxaan idin sheegayaa in dadku ay aad qaraabo u yihiin, ay walaal yihiin. Waxaan idin sheegayaa ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir iyo ninka xukuma baarlamanka Jabuuti iyo xisbiga RD saaxiibkay ninka xukuma, saddexdaaba waa Canfar weeyaan. Saddexdaaba waxa ay la qabiil yihiin qabiilka Warsangelida la dhahdo ee Soomaaliya degan amba Somaliland meelaha dhexda degan, gobolada dhexda degan. Warsangelidu waxa weeyaan iyo qabiilkan waa walaal, wayna isheleen, wayna sheekaysteen. Dadku inay gartaan dadkii wadda isle waa Warsangelidaas iyo reerkani Soomaali weyn waa Daarood, kuwana waayo waa Canfar, waa walaal weeyaan, waa reer Quraate, asalka waa reer Quraate. Dadku waa dad maarata saa u walaala. Marka inaan waxaasoo dhan ogaano waa muhiim jiddan. Waa isku soo noqon doonaa. Waan salaamayaa, waan nii ducaynayaa. Waxaan u ducaynaynaa dadkii dhintay ee tacsi baan u diranaa shuhadadii hadday ku dhinteen dagaalka ka socda gobollada galbeedka, oo walaalaha Canfarta iyo Soomaalida oo walaal ah, oo Ilaahay dartii walaal u ah, dhulka walaal ku ah, gardarradaas maaragtay dad fara badan soo gaadhay. Waxaan leeyahay Ilaahay shuhadadaas jannada ha geeyo, dembigooga ha dhaafo labada dhanbaba, Ilaahayna ha walaaleeyo, laabtoodana ha isku mariyo wax wanaagsan, dib dambana ha isku arkaan inay wax ay kala maarmi karin walaalaha ku dhintay dagaal.